Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar YouTube-keena Kalamaan.
War Kalamaanay, nimaa gabay Dhuusamareeb iiga soo diray. Wuxuuna yidhi: Galgaduud dhexdeediyo wuxuu gobolka baashaalo, giyigana dalxiis meelo badan socod ku gaafmeero, guullahey hadduu soo celsho guura soo baxaye, rabbigeedka Kalamaan hadduu nabad ku gaarsiiyo, goobna aad ku kulantaan beryaad kala go'doonteene, isagaa Galmudug soo arkoo laysma gaasiro e, ka warsada amniga gaamuriyo nabadda aan gaarnay, laamiyada isgarab dhaafa iyo saraha gawdiida, hubka godinta lagu doorsadiyo gacalka daawaysan iyo macalgaroommada dhismiyo gegida raanweyga.
Aryaa, Allaha kaa cafiya garoonka Dhuusamareeb, anigu warkiisa waa hayaaho muggaa dayuuradda ka dega maagto indhahaa buskaagelaahaa la yidhi.
Arabdulow aana helmadiuska leey hubkii godinaa lagu beddeshay gacalkiina waa daawoowey. Niman hatilay shaamshuutirna saleena sheegohay.
War Allaha ka cafiye ninka laamiyada isgarab dhaafay sheegay, kii caasimadda bartankiisa marayaa boor kugu dilayaa.
Warnimayo abwaanguure markuu Amxaarada ku lahaa markii sanka lagu dhuftay salmugii u fadhiisataa, ma wuxuu ku faanayay shaamshuutarada Galmudug?
Warbow Kalamaana, Galmudug waa nabad baaba la yidhi. Waa maxay guriga baruufka maatalaad ka dhisanahayo?
Kolley lamburuuf inoo galafada hoobad aragda lan oo la diyaaran eu.
Aryaadhaha sharu toogha ayaa la yidhi, khayr wax kaama dhibe.
Arrinbow yaala makiin yaraa Galmudug waxaan ka maqli jiray dagaal gondahaduu ka dhashaa.
War Kalamaanay, Galmudug oo kiyaalo qaldanaad ku fiiriseene, beeraha laga hirgeliyey haddaad aragtiin iyo waxa qariya moos ku yaalla adinkaa yaabaya.
Sheekadii mooski gaalka ilaa kugaadii afgoyli kodhaililahaya in bilawtay.
Warma beerta Cabdulqaadir Maxamed Safriyaad aragteen mase midda Cabdinaasir Xaashe Garuun?
Aryaadhaha reer Galmudug kolleyba badarkaa beertii qaarafan ka soo baxaya wow buukan, badarkaa beertii qaarafan ka soo baxaya wow buukan.
War Kalamaane, Galmudug war kama haysaane, waxaa laga helayaa layidhi ceelka shidaalka ee adduunka ugu weyn.
Obow, hadda Gaalkacyo dhankee ka xigaa?
Arrinbow Matabaan muu dhow yahay?
Now waar maceelkii Sallaxley laga helay baa hoos ka soo jiideen.
Aryaadhaha, anigu in Ceeldheer shidaal laga helayo hore ayaan u ogaay.
War Eelberd walmasiinka ku jara walaay kudhahbah unu isku leh.
Wareedhaha, ceelkii Galmudug laga helo Soomaali waa ka dhexeeyaahe. Wasiirka batroolka Soomaaliya oo guddiga khayraadka baarlamaanku su'aalo weydiiyeen wuxuu yidhi: ceelka ugu shidaalka badan adduunka waxaa laga helay Galmudug, baaristiisiina hadda sanadkan gebangabada ahay dhammaanaysaa.
Wah, la heli iyona lifatasho haysa inus waafajida jinaw.
Warmadaya war mahay sidee sanadka dambe Soomaaliya Sacuudigay la mid taha lagu yidhi.
Hayahee, boqortooyaa ka dhalay haysa miyaa la yidhi?
Now haddaa Itoobiya mashidaalkaasaa u soo uray.
Arrinbow yaala waxaa idin leh ama kiinoo kala kacdo madaxa iqaamada ha liiga dhigo.
Waar walla weyne, weligiin haddaad joogtaan beeraha Arabsiya iyo Wajaale ma gaadhi kartaan.
Kalamaanay, waxaa la yidhi nin baa hadda ka hor wuxuu dhex galay beer, kadibna wuxuu ku arkay laba shayuu isku qaban weysay. Markii hore wuxuu arkay qare oo ah mid ka mid ah qudaarta kuwooda ugu waaweyn, hase ahaatee geedka uu ka soo baxo waa geed aad u yar oo dhulka ku baxa, wax jirid ahna aan lahayn. Sidoo kale isla beerta wuxuu ku arkay midhaha timirta oo aan ognahay inay yihiin kuwa aad u yaryar, balse geedka soo saara waa geed aad u weyn. Ninkii wuu fakeray, wuxuuna isweydiiyey: geedkan aadka u yar muxuu midhahan baaxadda weyn leh u soo saaraa, halka geedkan weyn uu midhahan yaryar u soo saaraa? Iyadoo su'aashaas maskaxdiisa ay ka dhex guuxayso ayay hurdo qabatay. Kadib wuxuu hoos jiiftay geedkii timirta. Isagoo hurdaaya waxaa ku soo duldhacay midhihii timirta. Wuxuu ahaa nin aad u aqli badane, durbadiiba wuxuu yidhi: "Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh oo aanan ka dhigin midhaha igu soo duldhacay kuwii qaraha ee waaweynaa, sababtoo ah hadday iyaga ahaan lahaayeen madaxa ka jabi lahaa ama jug weyn iga gaari lahayd." Marka xigmadda Ilaahay geedka qaraha dhulka ugu faafiyey, kan timirtana uga dhigay geed weyn oo la harsan karo, xigmad rabbaani ah oo inta laga fahmi karaa ay yar tahay ayaa ku jirta.
Waar walla weyne, geedka xaxubka anugu waan garanayaa, hadda ka hor baan ka soo dhacay.
Ahey waaqlo, aniiba hata ka hor geed nyaanya intii ha kudhihi yallutii wareegati.
War Kalamaanay, calaa kulli xaal inaan beer falanno aan ku baahi baxne aan isbarno.
Aryaadhaha Kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi: ma baahdo ninkii beer faashe aan beerano hanoo baxde, ma baahdo ninkii beer faashe aan beerano hanoo baxde.
War Cabdulow bow, waxaa kaloo la yidhi: barta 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 siyaasadda barta.
War lama goodle siyaasad igayli i buuga goradaasana madawiinaha Koonfur Galbeed weliba eray.
Hayehe, mamu kalou yidhi shabaab fiiro kaliya haa ku filan.
Haye, haddaanan qofkaan raba soo saarayn meeshaba ma imaadeen miyuu yidhi?
Now war maalmahan madaxweyne Muuse Bixi xildidoorad buu ka bixi laayahay.
War nimanyaho, waraaqad looga been abuurtay magaca Kalamaan ayaa loo diray hay-adda waxbarashada Qaramada Midoobay UNESCO, waxaana lagu yidhi: Soomaaliya waxaa looga qalin jebiyey kuliyadaha aan lagu baran jaamacadaha adduunka, xitaa jaamacadaha Soomaaliya.
Aan laga baran. Waxaana ka mid ah kuliyadda beenta iyo iskudirka, kuliyadda musuqmaasuqa, kuliyadda eexda iyo qaraabagtiilka, kuliyadda indhacadayska iyo handadaadda, kuliyadda kalamaan, kuliyadda qabyaaladda iyo sadbursiga, iyo kuliyadda ugu badan ee laga baxay oo ah tan laba wajiilaha, iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan.
War walaa daldaloyd wal Koonfur Galbeed lakogoradaw ma ee madawiine Lafta Garan wali erey 25-tii xildhibaan oo mowqifka Koonfur Galbeed difaaci waliba lato eyin tuma isa diidi SYL taalinan dhisaane eri.
Warbow madew, SYL 13 baa lagu ogaaye, ma 25 baa ka dhigaysaa nin?
War 13-kii leegada Koonfur Galbeed waxba kuma lahayn.
War Koonfur Galbeed magoradaasana waliba haytay gobolkii inkahoroy oo federaal dooradi.
Hayehe madeeyow, allaha u naxariistay Soobe aabbaha federaalka u ahay miyaadna leedahay?
Warbow, hadalka Ilaah baa wax idinka odhanahayee, hooyada federaalka dee waa Puntland.
Aabilika sheeko taas yaadaha ikii haysad widay.
War kalamaanay, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac wuxuu yidhi: waajibka koowaad ee maanta iyo goor walba oo la jooga naga saaran jiilasha naga dambeeya waa inaan ku sinno Soomaaliya oo mid ah, xor ah, khayraadkeeduna bad qabo. Wax walba oo kale oo aan ka gaabinno waana loo cafin karaa, balse waajibkana saaran waa inaan ammaanadii ay awoowayaasheen nagu soo simeen aan u wareejinno si dhammaystiran oo nadiif ah. Ma jiro qof xaq u leh inuu ku takrifalo gobonnimada, midnimada iyo danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaa si gaar ah sharaf noogu ah aniga iyo inta ila midka ah inaan doonta siyaasadda u adeegista qaranka aan ka soo raacnay fagaarayaasha halganka, gobonnimo udirirka iyo iska caabinta cadowga soo jireenka ah ee ummadda Soomaaliyeed. Si gaar ah waxaan ula hadlayaa dadkayga ka soo jeeda deegaanada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Marna ma dhici karto in naloo hoosaasiyo cadow taariikhi ah oo ay awoowayaasheen diideen inuu dhulkeenna boobo, dadkeennana gumeeyo.
Aryaadhaha Koonfur Galbeed war kama haysiine, madaxweyne Lafta Gareen wuxuu ku amray xildhibaanadii baarlamaanka ee Koonfur Galbeed ka soo jeeday inay shir Baydhaba ka dhacaya isugu yimaadaan.
Maxasaanaduu ka qaadi rabaa?
Armaqal taallaa loo dhisahaaba lagu yidhiye.
Waryo dhow muxaafid mee gaar mucaarad ee ka jira Lafta Gareen isku fiiriyayhe.
War madayo, xildhibaanadii Lafta Garan soo xulay hadda cid mucaaradi kuma jidho.
War Lafta Gareen hal labato dani naftiis adaaladaha ku hulay.
Waar wallaweynay, war ma haysaane, Cabdiraxmaan Cirro maanta la caleema saaray.
Obow, ma doorashada baa xilligeedii laga soo hormariyey?
Waar garan maysaane, madaxweynaha dhaartuunbaa u hadhsan.
Warwaqlow, adaa hurda ka soo kacay. Cabdiraxmaan Cirro waxaa loo caleema saaray inuu musharax u noqdo xisbiyadii mucaaradka ahaa ee isku biiray.
Waar dhaartuunbaa u hadhan soonnimo odhan.
War madaxweyne Muuse Bixi wuxuu kaabayn iyo orod galay iyo wuxuu baabuur dhiiriga ka saaray miyaa biyo col dhaanshay noqon karaa?
War kalamaanay, war ma haysaanine, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti wuxuu yidhi dekeddii aan Etoobiya siinay sababtaan u siinay waxay tahay inaan suuqa ganacsiga Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea la wareegin.
War Bashiirow, adigaan war haynay, hadda ka hor wasiirku wuxuu yidhi Soomaaliya Itoobiya aan ku kala badbaadinaynay dekedda.
Now waar annagaaba Itoobiya tagad siinay ee maxaa idin waalay?
Oo hadda in Etoobiya dekad la siimiyaa lagu tartamayaa.
War elektri wali baartay wal kasta dili sheega baalana maharoogsida kuran.
War Soomaalidu inay falan tahay yaa iska cad mar hadday Etoobiya u kala ordayaan.
Aryaadhaha Samigee Cabdulla wuxuu yidhi: how doqontuu meel lagu dilay dugaashata daareen la'aan, doqontuu meel lagu dilay dugaashata daareen la'aan.
War Cabdulla, waxaad iska ilowday arladii Eebbe siiyeyey Itoobiyaanka iibsadeen.
War kalamaanay, ra'iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi Etoobiya laba waddo mid unbay rabtaa: inay xoog ku qabsato dhulkeenna iyo baddeenna, ama in la dhaqangeliyo heshiiska MOU-ga ahaa ee ay Somaliland la gashay. Annagana waxaa waajib naga saaran yahuu yidhi inaan midnimo dhulkeenna ku ilaashanno.
Waar midnimadiinna garan mayne, annagu annaga Itoobiya badda siinay ee maxaa idinka khusay? War yo token abood.
Warbow, hadda Xamse New York buu u socdaa baa la yidhi, maqramada Midoobay Etoobiya ku dacweynahayaa.
War calaa kulli xaal, intaanta qabada qaar ka sare bannaan yahay taa kana qabyada tahay kay qallooco la tahayo waynoo qori afkiis.
Premier.